Inaad ku hesho cadaalad, inaad ku hesho waxbarasho, inaad ku hesho caafimaad, inaad ku hesho nabadgelyo, inaad ku hesho markii aad waxbarato shaqo inaad ku hesho. Intaa midna ma jirto. Waxbarashana ma jirto, caafimaadna ma jiro, cadaaladna ma jirto. Reerka meesha haysta haddaana sacabka u tubin, aanad ammaanin, wax alla waxaad helaysaa ma jirto cadaalada. Haddii la doono waa lagu xidhaya. Marka intaa meesha midna ayna jirin, waa meel disaster ka jiro, waa meel baaba'day, asfala saafiliin bay ku socotaa. Waa waddan tala u baahan, isbeddel u baahan, in xukunkan taliskan meesha jooga ee ku raagay, retireka ku noqday, ee isku dhalay, ee isku sii dhalay, ee awowga ku noqday in la bedelo wey. Xukun caafimaad qaba inuu meeshan yimaado. Dhaqaalaha dalka waa ku filan yahay. Dadku waa 800,000 weeyaan, milyan way ka yaryihiin, less than million weeyaan. Dhaqaalaha dalka soo galaay haddii loo qaybiyo way ku filan tahay oo si fiican loo isticmaalo. Infrastructureka dalkana waa lagu dhisi karaya, sida wadooyinka, kooraanka electricga oo meeshana muhiim u ah, oo sanad walba marka xagaagu soo galo uu go'a, lama helo kooraan. Inta reerka amba qoyska ka mid ah unbaa hesha, inta kale waxa ma helaan. Nin danyari waxba meesha ma helo. Buurahay dadkii fuuleen oo kaneecada buurahay ka fuuleen oo baadiyay ku nool yihiin dadkii. Waa dhaqaale xumo weeyaan. Dalku dhaqaale xumo ayuu qolfoofu noqday. Dhaqaalihii dad baa qaatay oo ku dhergay oo ku kashbacay, ummaddii kalena way baaba'day, qolfoof bay noqdeen, skeleton bay noqdeen, way baaba'een. Kuwii iskuullada ka soo baxayna, inkastoo tacliintu tayaba lahayn, kuwii ka soo baxayna shaqo ma helaan, wax shaqo helaan ma jiraan. Dowladdu waxay tidhaahdaa lacag fara badan baan ku bixinaa waxbarashada, laakiin wasiirka waxbarashadunba qaata. Saan wararka ku hayno, iyagunbaa guryo ku dhisto, aqala ku dhisto. Waa wax wuxuu waxay u qaybsan tahay, waa qoys, waa family. Nin walba wixiisa markuu qaato cid wax laga weydiinayaa ma jirto. Maamulkii centralka ayay isku xidhayay baana jirin. Ismaaciil Cumar Gelle meesha uu ku daalay, wuu daalay, waa madaxweyne daalay, wax laga filaana ma jirto. Anigu tale isaga waan siin lahaa, dadka reer Jabuutina tale waan siin lahaa hadday ka qaadanayaan. Dadka reer Jabuuti waxaan leeyahay, enough waa enough. Meeshan maamul ma jira, waa keligii noolayaal waxa meesha haystaay. Keligii nooluhuna waa geed xididkiisu 20 mitir baxo, dhulka hoostiisa maro, oo geedaha kale ayuu dilaa si uu biyaha uga cabo. Geedaha kaluu dilaa, keligii noolaa la yidhaahdaa. Soomaalida koonfurtuna geed yuhuud bay yidhaahdaan, waqooyigana waxay yidhaahdaan garanwaah ayay yidhaahdaan. Systemkan ama maamulkan meesha ka jira Jabuuti waa keligii noole. Dadku markay sii baaba'aanba, shicibku baaba'aba, iyagu way sii naaxayaan, guryahay dhisanayaan, dabaqaday dhisanayaan, way kor bay usii soconayaan, waxay doonaan bay isticmaalayaan, meeshay doonaan bay gurye ka dhisanayaan. Faransiiska gurye ka dhisanayaan meel alla meeshay doonaan, waayo lacagtii dadkani investmentka ahayda, injectionka lagu sameeya dalka iyo dadkaba lagu qurxin lahaa, reer baa qaatay, qabiil baa qaatay. Marka waxaan leeyahay, war half century bay gaadhay intaad qabiil hoos fadhideen. Awowgaabaa ku dhashay, aabbahaabaa ku dhashay, adigaa ku dhashay qabiilkaa keliya oo reerka meeshan xakuma. Marka samaawaa'i maaha, wax samada ka soo degay maaha, waa wax la bedeli karayo. Idinkoona violence samayn haddana waa bedeli kartaanoo waxaad ku bedeli kartaa idinkoo diida go'aankooda iyo wixii ka soo baxaba dowladda iska diida, waad ku bedeli karaysaan, amba mucaaradad kala hor yimaada. Waayo dadkii mucaaradkii xataa male naf, waayo nin baahani mucaarad ma noqon karo. Nin baahani waxama bedeli kara, waa la iibsanaya. Nin baahan wax alla wuxuu qabsan karaa ma jirto, mucaaradadiisu meel ma gaadhayso, waa la iibsanaya. Marka shicibka waxaa loo baahan yahay inaad idinku adanihiinnii ka fikirtaan. Waa half a century, waa nusqarni waxa reer quraydan haysto, dhaqaalihii dalka haystaan. Waxaad wax ku waayeysaa reerkaa tahay dartii baad wax ku waayeysaa, waxaanad wax ku helaysaa reerkaa tahay dartii. Qoyskani yaray dhaqaalihii dalkan ayagaa haysta, ciidankii dalkan ayagaa haysta, siyaasaddii dalkan ayagaa haysta, wax walbana ayagaa haysta. Qofkii ka hor yimaadana jeelkaa lagu ridayaa, musqul baa lagu xidhayaa.
Halkaasuu nolosha ku waayaya. Marka haddaad dhimataanna, geeri ay noloshu dhaanto ayaad dhimanaysaan. Xukunkan inaad iska diidaan weeyaan oo tidhaahdaan haddeed ma qaadan karayno. Meel qabiil xukumana horumar ma keento, horumar ma keenayso. Meel qabyaalad lagu maamulayay horumar kama imanayo. Ismaaciil Cumar Geelena mid baan odhan lahaa. Xadiis baa odhanaya: "Unsur akhuuka daaliman ow matluuman." Waa walaalka. Annagu faamil baan nahay, ina adeerkaa baa nahay. Waan kula talinaya. Maanta half a century baad joogtaa, waa qarni barhkii waxaad xukunka haysaan. Markii horena adeerkaabaa hayay, isagoo adiga ku garanayo oo ku og oo si fiican kuu og oo waxaad tahay iyo waxaad guddaba garanaya ayuu taladii kugu wareejiyey. Half a century baanaad maraysaan. Allaha u naxariisto adeerana. Adigana talaan ku siinaya: iskaga dhaadhac meeshan, ha ku dhegin. Haddaad ku dhegto waa dhiig waxaad haddeed ku sugtahay. Haddii kii yaban markii lala talinayo uu iskaga tegi lahaa, kuma dhacdeen. Madaxiisaasaa fuqay, madaxaa herhkaa sare ayaa gantaa lagu dhiftay. Siduu u dhintayna waad garanaysaa, sida daayeerka ayuu u dhintay, sida biniaadanka uma dhiman. Kursigani kursi adigu aad leedahay maaha, kursi ummadda reer Jabuuti kaala dhexeeya weeye. Intii aad joogtana qabyaalad umaad wax ku wada, wax horumarood ummadda gaadhsiisay ma jirto. Annagana faamil ahaan dhibaataad noo keentay. Reerkayga maanta waxaa loo haystaa inaan dhammaantay wada tuugnahay. Aniga imika hadlay waxaa la odhan lacag buu ka qaataa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la odhanaya. Annagii baad xataa devaluation nagu samaysay. Sheekha iyaga laguma daba tukan karayo oo salaadii laguma xidhanayo, salaadii baan lanagu xidhanaynba oo la odhanaya waa nijaas, waa dad xaaraan cunay oo musuq maasuq ka dhargay oo qabyaalad ka dhargaa la odhanaya. Xataa samcadda iyadii baa dhibatay. Annagu si aan karaamada iyadii samcaddeedii u soo ceshanno, meeshan iskaga dhaadhac. Adigoo nabada meeshan iskaga tag, adiga iyo carruurtaada iyo awlaadaada iyo reerkaaga iyo kuwan ay dhaleen, waxaanoo dhanba, si aad nabad ugu noolaato kursigan iskaga deg. Haddeeta halis baad daaqaysaa, waxaad daaqaysi, waxaad ku dhex ciyaaraysaa dab baad ku dhex ciyaaraysaa. Waad weynaatay, waad daashay, da' baad noqotay, qabyaalad baa ku dishootay. Dalkan iskaga tag. Annaga danbay noo tahay, adigana danbay u tahay, reer Jabuutina danbay u tahay. Annaga danbay noo tahayoo magaxumadii baad nagala tagaysaa. Wax allo waxaad noogu tartay ma jirto, magaxumo unbaad noo keentay annaga. Annaga magaxumadii baad ayaa nagala tagaysaa. Reer Jabuutina waxaad kala tagaysaa maamul xumadii iyo qabyaaladii. Iyagana waxaanu rajaynaynaa dowlad fiican oo dadku leeyihiin oo dadku u siman yihiin oo dimuquraadiya oo dadku xorriyad ku noolaadaan. Xorriyad xataa ma jirto iminka, dadku xorriyad ku noolaadaan in Jabuuti laga sameeyo iyaan iyagana kula talinaya. Adiguna inaad iskaga tagtood waxba isku sii dhejin meeshan. Annagana danbay noo tahay. Kuwa isagaa isxigaan een innaguna isxigno, taladaasaa inoo roon. Anugu waa talo waxaan idin siinaya, waa inaad waxani ka hor tagtaan. Enough weeyaan, waa limited. Waxa koobka biyaha marka wax lagu shubo inbuu qaadaa, inta ka badan way daadataa. Shicibka reer Jabuuti dulqaadkii wuu ka dhammaaday, waa enough, wuu daatay, way jiidhay, way darjiidhay, halkaasay gaadhay xumaantii aad abuurteen. Si dadku u wada noolaado oo dad fiican loo noqdo oo loo heshiiyo oo dad heshiisa system dadka heshiisiye loo helo, waa inaad idinkuna kula talisaan in Cumar Geelle. Ha odhanina dadkaa ku jecel, cid jeceli ma jirto. Anigu in adeerkii baan ah. Ismaaciil Cumar Geelle wax jecel ma jiro, wax ka cabsoonayaa jira. Cabsi buu ku hayaa dadka, cabsi bir xadiida ayuu dadka ku hayaa. Ee wax jecel oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa cid jeceli ma jirto. Waa xoog waxaad wax ku haysaan, waa xoog waxaad wax ku maamulaysaan, waa xoog waxaad dhaqaalihii dadka ku qaadanaysaan, waa xoog waxaad dadkii ku xidhaysaan eed ku dilaysaan. Awood military baad u isticmaalaysaan, laakiin dad shicibahoo idin doonaya ma jirto. Marka wuxuu odhan lahaa, annagana sharafteedii karaamadeedii meela kaga dhicina oo annagu idinkuma raacsanin, anigu idinkuma raacsanin, 100 aniga ilaamadana idinkuma raacsana inaad ummadda dhibtaan ood boobtaan ood xoolahooda qaadataan ood waxaad doontaa samaysaan, iyaguna qolfoof noqdaan, iskalita noqdaan, lafa noqdaan, bilaa kooraan guryaha ku seexdaan, xayaabley iyo layaabley tagaan iyo daranyaley iyo meelo badanoo nimika maqla iyo maskatarley. Dadkii halkaasay joogaan waa idinka qaxeen Jabuuti.
Cidi Jabuuti ma hoyata, dhulkaasay galeen, baadiyaha degan yihiin. Si ay dadku dhulkooda ugu soo noqdaan, iskaga dhaadhaca xukunka. Xukunkan iskaga dhaadhaca. Sanadkan ha idinku dambayso. Calankan idinkuma lihine, dadku ka dhexeeyahay. Dhaqaalahan dalkuna, dhaqaalahan aad haysataanna waa dhaqaalihii ummadda. Mana dhergaysaan malaha lacagtaad cuntaane, mana dhergaysaane, waad dareegteene. Iskaga taga ummadda. Ilaahay haddaad taqaanaan, ummadda ka taga. Anigu taladeedu waa taa. Talo oday baan idin siinayaa, talo reer ahaan baan idin siinayaa. Dalkani iskaga taga oo ka dhaadhaca xukunka oo shicibka ku wareejiya. Aad baan idiin salaamaya tolkayo, meel kastoo dunida joogtaanba. Ummadda reer Jabuutina waa idin salaamaya.